Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin
Ee asxaabta qaaliga, YouTube channelkan hadduu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer gaarsiisaan, aad share gareysaan, like-ta iyo subscribe-kana aad noo saartaan oo saaxiibadiina aad noo gaarsiisaan, noona share gareeya. Intaa kadib ee asxaabey, waa aragteen ama waa maqasheen in ay buundadii Qalaafe duntay. Haba dunta ee dee buundadaas dad gaar ah kama aysa dumin ama reer Qalaafe kaliya kama aysa dumin. Waxay ka duntay buundadaas reer Shabeelle oo dhan. Waa marin muhiim u ah gobolka Shabeelle oo dhan. Waxyar aan isla fiirino buundada duntay ee magaalada Qalaafe ama gobolka Qalaafe.
Hawcaro waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo, hawcaro waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo. Cayayaanka duule ciidiyaana yaarabiyo ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqon.
Saaxiibayaal, clipkaas yar aa ujeedeen waa buundadii duntay oo clip yar oon kasoo dejiyey hadda TikTok aan ku arkan kasoo dejiyey waaye. Marka buundadaasi xildhibaanada Sinji, Ilaahay kheyr ha siiye, ee horey aga hadashay ayadoo markaasi u baahan dayactir keliya u baahan ay hore aga hadashay. Dee kulli waa wada aragteen muuqaalkeeda, ayadana waxay ku jawaabtay. Haddana mar kale aan isla fiirino hadalkay ka hadashay xildhibaanadii.
Laakiin xafiiska jidadka markii loo soo jeediyey uu ku bixiyey jawaab aanan ku qancin ka xildhibaan ahaan iyo ka shacab ahaanba. Su-aasha loo soo jeediyey ee guddiga soo jeediyeen waxaa weeyaan, waxaa jirtay tiim loo diray inay dayactiraan buundada Qalaafe. Tiimkaasna isla xilligaa aynu ku sugnayn markii loo soo jeediyey xafiiskii jidadkana wuxuu ku jawaabay inay ka warhayaan degmada Qalaafe, tiimkaasna uu waqti xaadirkan uu ku sugan yahay magaalada Goday.
Waxaasaad u jeeddaan waa buundadii Qalaafe ee run ahaantii saakay la gadoontay, la jabtay, gaari waaraad ah, taas ee run ahaantii ay noqotay in ay maaragtaay sida hadda wararka ay sheegayaan inuu darawalkii ka badbaaday, laakiin dadkii saarnaa oo baasajarka ahay ilaa hadda naf iyo ruux lagu la'yahay iyo badeecadii. Uma jeedno wax gargaar ah ee ilaa hadda maamulka fadhiidka ah ee jooga ee dhiigga jaqaaya, dhiigga reer Shabeelle jaqaaya, ilaa hadda wax ay gurmud u fidiyeen ama wiishash inay keeneen ama dooman inay keeneen ay raadiyaan taraagga iyo dadkii saarnaa. Taasi waa nasiib darro ku habsatay dadweynaha Qalaafe ee run ahaantii aad iyo aad, aad iyo aad ula daaladhacaya siday ku soo heli lahaayeen dadkii saarnaa taraagga.
Odayaasha sharafta badan, hooyooyinka, yani mataqaana dhalinyarada iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo xildhibaanka intaba. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan halkan hambalyo aga diro dhammaan madaxweynaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha kililka shanaad Mustaf Maxamed inay dib ugu fikireen ugu soo celiyeen. Annagana waxaan laga doonayaa Shucuurtaas inaan muujino gobollada kale iyo degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale ee ay ku leeyihiin dadka waddanka u nisbo sheegto inay yani xafladahan iyo kuwa lamida inay dhigaan. Midaas ayaan noogu hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Yaana la iloobin, waxaa la rabaa xafladan iyo magacaabidda gobolkeena inay astaan iyo dabaaldeg sanawi inay noo noqoto insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku hambalyeynayaa. Waad mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gale oo sharafta badan.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Yuusuf. Waxaan ku soo dhaweynaa si sharaf leh aan ugu soo dhaweynaynaa stageka oo khudbadiisa waxyar aan ka dhegaysanaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xafladdan quruxda badan soo agaasimay, waqtigoodii iyo maalkoodii iyo juhdigooda geliyey, waxaan leeyahay mahadi ha gaadho, aad baad u mahadsan.
Maxaa laga hadlooyaa caalamkao dhan?
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda reer Qalaafe.
Maadaama rajadii iyo riyadii aan lahayn ay maanta noo rumowday.
Waxaan noqonnay gobol xur ah oo iskii u taagan.
Khalaaf oo gool loo magacaabo, saaxib, ani waa farxaya, adin reer Shabeelle ila farax.
Farxa celebrate, idinkaa celebrationka iska leh magaalada, anigana waa inigula jiraa.
Hambalyo, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan sugnaba guusha waxay soo gurguurataba, guusha hadda waa haysanaa oo maanta yacni qabiil annaga naga mid ee nagu weyn oo maanta nagu fac weyn Hirshabeelle, not easy. Maanta waxaa loo oggolaaday in Khalaafa ay gobol u tahay, ay u madax bannaan yihiin ayaga, ma aragta, aayahooda ay ka tashtaan.
Waa kaa caawa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay Liverpool. Hambalyo baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ugu dambayntii canala waa curatay.
Kotaga.